Dhawaad nus qarni ayay dhisan tahay dekedda Berberi. Dhererkeedu waa 650 mitir, waxaana kala dhisay Midoogii Sofiyeeti iyo dalka Maraykanka waqtiyadii ay saldhigyada militari ku lahaayeen dalkii la isku odhan jiray Soomaaliya oo ay Somalilandna qayb ka ahayd. Haddaba maanta ayaa markabkii ugu weynaa kusoo xidhay dekedda Berbera, markabkaasi oo siday sibidhan 47,000 oo tan, dherarkiisuna ahaa 200 oo mitir. Ganacsade Maxamed Cabdilaahi Mire ayaan wax ka weydiinay markabkan iyo xaaladiisa.
Waxaan doonayaa halkan inaan ku yara iftiimiyo oo aan kaga warramo su-aalay wariyaashu iga weydiiyeen markab sibidha oo aanu soo xidhnay, oo ah sibidh ka yimi Cumaan, oo ah markabkii ugu weynaa ee dekedda lagu soo xidho muddo ama intii dekedda ay dhisnayd sida aanu kaga warhayno markabkii ugu weynaa, markabkaasoo sida sibidhan 47,000 oo mitirtan, macnihii sibidh u dhigma 1 milyan oo kiish oo wax yar dhiman. Inkastoo ay jireen caqabado dhowrahoo naga hor yimi oo halis nagelin gaadhay, oo ahayd markabkoo dee aad sidaa aanu sheegay u weynaa, daraafkii soo dheeraa oo maraakiibta had iyo jeeraa meesha kusoo xidhanta ka dheeraa, dabaylaha oo yaro kacsanaa, badda oo caari ahayd oo iyaduna biyaha maaragtay badduna caari ahayd. Maamulka shirkadda DP World runtii waan u mahadnaqayaa, si wanaagsan ayay maaragtay soo xidhista markabka xil adag ayay iska saareen duruufahaasoo dhan oo jiray.
Docda kalena ganacsade Maxamed Cabdilaahi Mire waxaanu weydiinay baahida sibidhka Somaliland u qabto iyo weliba lacagta adag ee dalka ka baxda, iyadoo warshadii sibidhka ee Berberi ay dihin tahay.
Markabkaasi waa 1 milyan oo kiish buu sidaa oo wax yar dhiman. Waxaan u malaynayaa bishan August waa markabkii saddexaad ee sibidh ee yimaada. Waxa weeyaan waxaa saddexdaa markab ama afar markab markay bishii timaadee la isku daro waa $10 milyan lacag u dhow ayaanu sibidh kusoo iibsanaa baa laga yaabaa bil walba. Taasi waxaynu inagu dhiirigelinaysaa inaynu lacagtaa adag ee faraha badan ee nagaga baxda sibidhka aynu ka faa'iideyno oo aynu isticmaalo kicinno warshadeenni sibidhka. Anuu og in gacanta lagu hayo hawsheedii la wado, haddana waxaan aad u dhiirigelinayaa si ay lacagtaa adag ee faraha badan laynoogu baaqato, maadaama aynu sibidh badan oo intaa leeg isticmaallo, in xoogga la saaro. Waxaan kula talin lahaa ganacsatada reer Somaliland iyo dadka hawshaa ku jira iyo xukuumaddaba in xoog la saaro sidii warshaddii sibidhka loo kicin lahaa.
Ugu dambeyntiina ganacsade Maxamed Cabdilaahi Mire waxaan weydiinay sababta loo kicin layahay warshadda sibidhka Berbera iyo weliba rajada laga qabo.
Dadku waxaanu sheegayaa inay muddo badan oon hawshaa ku jirnay maanta ugu dhowdahay warshadda hawsheedii. Waxaanan filayaa ilaa inta imika sanadka dabayaaqadiisa in war farxad leh la maqli doono haddii aan lidma xagga warshadda. Dadkana waxaan leeyahay waa warshaddaas hawsheedu meel fiican ayay maraysaa iminka. Shirkadii gacanta ku hayay inay warshaddaa kiciyaan meel fiican bay hawsheedii marinaysaa, waa gebageba hawsheedii.
Waayo sibidhkan iminka keenteena Cumaaniga waa sibidhka loogu jecelaya sibidhada. Qiimihii hore la siin jiray dadka shacabka ma loo jabin ayaa dee sidii hore ma ka jabaya?
Haa, wuu jaban, qiimo aaday raalli uga yihiin macaamiishu ayaanu iminka ku iibinaynaa oo wanaagsan baanu ku iibinaynaa.
Waay Maxamed Cabdilaahi Mire, even haddii ay hirgasho warshadda sibirka, ma mid cusub baa la samayn doonaa sida qorshaha imika aad sheegayso gacanta lagu hayo, mise tii hore ayaa la doonayaa in wixii ka dhiman lagu la raadiyo lagu daro?
Sidaan inkastoo horta rag ay kale oo rag asxaabta ay wadaan oo hawsha ay ku jiraan, haddana sidaan iminka qorshaha aan ku ogahay, qorshaha iminka la wadaa daraasad badan markii la sameeyey wuxuu kusoo gebagaboobay in warshad cusub la sameeyo oo sideed iskeed u taagan oo warshaddii hore ka weyn, waayo isticmaalkii sibidhka ayaa ka batay warshaddii horeynu isticmaali jirnay. Warshadeennu hore waxay soo saari jirtay maalintii 600 oo tan, 600 oo tan waa 12,000 oo kiish. Iminkana sibidhkaynu isticmaalnaa berri wuu ka badan yahay 12,000 oo kiish. Markaa taasi waxay kaliftay in la yidhaahdo warshad cusub oo ilaa 3000 ilaa 4000 oo tana in la kiciyo. Markaa ragga iminka hawshaas wadaa ama ku hawlan, khubrada ku hawlan, waxay weeyaan in warshad ka weyn oo cusub la sameeyo, laakiin la isticmaalo saydhkii hore oo halkii hore warshaddu ahaan jirtay iyo agagaarkii la isticmaalo.
Waayo Maxamed Cabdilaahi Mire, waxaad ahayd ganacsato weyn oo sibirkan raggii bilaabay ayaad ka mid ahayd. Intaasoo xukuumadood baa Somaliland kala dambeysay ayaa awoodi waayeen warshaddaa sibirka, yacnihii ganacsada laisu keeno oo ay midoobaan oo ay warshaddaa kiciyaan. Xukuumaddan cusub ee imika Muuse Biixi Cabdi, maxaad fari lahayd si warshaddaa loo kiciyo?
Wallahi waxaan fari lahaa horta xukuumaddan cusub dhiirigelin xooggan bay siisay ganacsatada hawshaa ku jirta.
Muxuun baana odhan lahaa, anaan kula talin lahaa ama fari lahaa inay dee aada u dhiirigeliyaan sidii warshada loo kicin lahaa. Waana runtii filayaa inay iminka dhiirigelin badan siiyeen iyo kalsooni badan ganacsatadii ku jirtay hawsha.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.